Ayaa ku jirtay dadka la xiray?
Xaaskayga iyo laba habloodan dhalay iyo dee ehelkaygii kale. Aroortii la xidhaya reerkayga, Muuse u dhoof, diyaaradda ayuu raacay, waa lagu waabiristay. Anna soobaan kicin dhaarta 11-adii baa lagu yiri reerkaagii aabbihii baa lagu cagtaa la mariyey aabkii oo qiimihii baa la isku diiday. Hadalka markaan kuu soo ururiyo.
Ha, qiimihii baa la isku diiday.
Qiimihii baa la isku diiday. Faylkii way iska wareejiyeen dowladdii hore, waxay ku wareejiyeen dowladda cusub. Meesha dee waad aragto wata dayrka weyn leh. Dee aniga reerkayga waa lagu xidhay. Muusa intuu aroornimo waxaa waa isqabsanay, waanu isku qabsanay dhulka. Muran badan baa dhacay dhulkana. Saddex goor baa xukunkeygu uu dhacay gobolka ka soo bilaaban ilaa maxkamadda sare. Marka arrin iga adkayd horta maan arag anigu, waayo kolka lagugula tirinayo hawshiina daclada cida haysato, dowladdaadii aad ka midka ahaydna ay ka mid tahay, horta waa mushkilad. Laakiin waxa aan Ilaahay muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa dhismaha halkaasi hay joogee horta faylkii iska wareejiyey, faylkii iska wareejiyey. Waxaan filayaa Cabdiraxmaanna iskamaanaan arag aniga, laakiin waxaa igu maqaalo ah hawshaasi inay dee culays ku tahay oo uu og yahay yaa kana fikirayo. Laakiin hadduu dhisayana way taallaa. Ya haddii muxuu ahaa rag bay igu yidhi halkan uu kordhinaya madaxtooyada. Dhul badan bay leedahay tani, aag dhan bay leedaho, inta dhisan maaha, inta bannaan baa badan, waad aragtaan u malaynaya. Marka isagay ku xidhan tahay, Cabdiraxmaan bay ku xidhan tahay inuu dhisi iyo inaan. Laakiin dee waa arrin intaasoo xukun ka dhacee. Saddex goor baan ku iyay ka soo baxday min maxkamadda gobolka ilaa ta sare.
Markaa waxaa isku haysta dadkii iyo xukuumadda.
Maya, taa waa la dhameeyey. Dadkii waa tii laga raray, xataa kuwii dee sheeganaya lahaa ee loo xukumay waa tii la rareen kuleeyahay. Aniga reerkayga waaba lagu xidhay, qoyskaygii waaba lagu xidhay. Marka dee waa wax cidi leedahay oo waa la wareejiyey faylkii, laakiin waxay ku xidhan tahay oo dee waa laga wada hadlay oo dhowr niman oo saaray, guddigu u saaray, waanu ka wada hadallo qaabkii oo qiimihii baa la isku diiday. Hadalka markaan kuu soo ururiyo.
Ha, qiimihii baa la isku diiday.
Qiimihii baa la isku diiday.
Waay, marka xukuumadda waxay lahayd dadka aan ka iibsano dhulka.
Dee haba dee xukun baaga haystaa dhulku, dee ilaan muran kuma jire. Qoladii kalena si la yidhi dee adigu qiimaha waa la isku diiday berigaa.
Marka qiimihii la isku diiday maxaa dhacay?
Dee waxa dhacay waktigii baa dhacay oo dee waa la waktiga hadduu ka dhacay qoladii horena way wareejiyeen.
Way, adigoo wasiire ah oo xukuumaddii ka tirsan, in qoyskaagii dhul ay lahaayeen inta laga qaado weliba la xidho, sidee kuula muuqatay maalintaa?
Arrin dee adag bay ahayd. Aniga iyo Muuse madaxweynahaygi buu ahaa, laakiin hawl adag baan soo dhex martay.
Maxaad noo sheegi kartaa?
Waa anigan kule aroortii la xidhaya reerkayga, Muuse u dhoof, diyaaradda ayuu raacay, waa lagu waabiristay. Anna soobaan kicin dhaarta 11-adii baa lagu yiri reerkaagii aabbihii baa lagu cagtaa la mariyey. Adoo way soo daayeen habeenkii carruurtii iga xidhnayd iyo reerkii oo
Xaaska ayaa ku jirtay dadka la xiray?
Xaaskayga iyo laba habloodan dhalay iyo dee ehelkaygii kale. Ya habliyaanu seediyada ahayn ya.
Reerka xididka lahayd.
Reerkaanu xididka ahayn iyo ehelkaygii kaleba waa la xidhay. Marka halkaasay dee aanu isla maro waa dee waa taa gorgortanka iyo baayactanka iyo futuudka iyo hadalku yimi. Marka adoo imika faylkaasi madaxweyne uu leeyahay.
Way, dad badan iminka waxay leeyihiin madaxweynihii hore Muuse dhulkii isagaa qaatay markuu xilli ka degay. Dadka maxaad u iftiimin kartaa bal dhulkaas madaxtooyada laga dhigay inuu qaatay iyo inaanu qaadan?
Inaad muu qaadan, geelisiina ka saar, geelisiina ka saar. Agaasimihiisa guudna wasiirka madaxtooyada ay ku wareejiyeen ee cusub.
Maxamed Faarax.
Dee wasiirka madaxtooyada Khadar ninka la yidhaaho.
Markaa meesha geeliisa ayaa joogay?
Ya.
Muuse geeliisaa joogay meesha?
Isagoo kii daaqi jiray. Arrintaa iyadaa waxay raad xun bay dee reebtay.